Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xiisadeennu waxay ku saabsan tahay shibanayaasha labanlaabma. Sida aan ku arki doono casharkeenna, shibanayaasha labanlaabma waa toddoba. 1972-dii sidii ay isla go'aamiyeen khubaradii af Soomaaliga inoo qortay, Allah raxmabadoodii, waxaa la go'aamiyey toddoba xaraf ama toddoba shibane in ay noqdaan kuwa labanlaabma af Soomaaliga. Toddobadii shibane, iyadoo hawraar laga dhigay, iyadoo gaar loo kala saaray, ayaan halkan inoogu soo ururiyey. Tusaalooyinna waynu ku arki doonaa. Ardayay, shibanayaasha labanlaabma haddii aynu hawraar ahaan u akhrino, waxa ay noqonayaan ma inala garaadbaa, ama sida gobollada qaar looga akhriyo waxay noqonayaan manala garaadbaa. Xaraf kasta oo halkaa ku calaamadaysani waa xarafka labalaabma. Marka loo baahdo si aanu isu bedelin ama micnaha looga socdo aanay u xumaanin ama aanay u qalloocsamin oo aanay u dhexgelin hawraar kale, aanay isugu khaldamin. Isagoo hawraar ahaana marka laga yimaado, isagoo xaraf ahaana waan gaar u saarnay. Wuxuu noqonayaa isagoo xaraf ahaana xarafka ma, na, la, ga, ra, da iyo ba. Maynala garaad ba. Ardayay, tusaale haddii aanu soo qaadano, iyagoo tusaalooyina waxay noqon doonaan tusaalaha koowaad salaan iyo salaan. Labadaas farqiga u dhexeeya waynu garanaynaa. Mid waa salaan oo waa jaranjaro, waa jaranjarada lagu koro guryaha, geedka, gaadhiga, waa wax fudaydiya inaad meel ku gaadho. Salaan maxay noqonaysaa haddaba? Salaani waa salaan, waa salaamu calaykum, iska warrama. Sida ay u kala duwan yihiin labadaasi waanu aragnaa. Waxaa keliya ee kala duwanaa waa xarafkaa labanlaabmay ee laanka la-da. Tusaalaha labaad ee shibanayaasha labanlaabma waa durdurada iyo durdurada. Haddii aynu sharaxno durdurada, durduradu waa waxa la xidhiidha biyaha ayaa loo isticmaalaa. Biyuhu marka roobku do-o waxaa bilaabma durduro, durduradaas oo ku aroora ama dhex mara dhudhubaha, isugu taga hadhow toolo meel, ayaa waxa la yidhahdaa waa durduro biyo ah. Durduradu, ardayay, waa orodka iyadu. Bal labadaa hawraarood siday u kala duwan yihiin ama labadaa kelmadood siday u kala duwan yihiin aan idhaahdee, waxa u dhexeeya oo keliya waa ra'daa labanlaabmay, labanlaabatay iyo ra'daa aan labanlaabmin ayaa waxa ay samaysay micnaha sidaa u kala fog ee aan isu lahayn gabiirka. Tusaalaha afraad haddii aynu soo gudubno, arday, tusaalaha saddexaad cafwan, waa bare iyo bare. Bare, ardayay, sida aan wada ognahayba waa magac loo bixiyo dadka barta leh, waa magac qof leeyahay halkaa ka yimi. Bare haddaynu idiin micneeyo, ardayay, waa macallin, waa sida aniga oo kale, macallin Cabdirasaaq oo kale, bare Cabdirasaaq oo kale. Ardayay, labadaas weedhood waxa kala duwan waa waxa weeye shibanaha laban laabmay ayaa aada u kala duway, aadna u kala fogeeyey. Muxuu ka dhigay magac iyo magac? Waa laba magac runtii. Ardayay, haddii maanta lagu yidhaahdo barihiinni miyuu joogaa, waxaad ogaanaysaa inuu khalad yahay sidaa loogu dhawaaqay magaca, waayo bare iyo bare waxa u dhexeeya waa kelmaddaa labanlaabantay, xarafkaa labanlaabmay. Haddii aan uga sii gudubno, ardayay, tusaalaheenna afraad, tusaalaheenna afraad muxuu noqonayaa? Ammaan iyo ammaan. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Maxaa u dhexaysiiyey? Waxaa u dhexaysiiyey Kelmaddaa laba laabantay. Labanlaabka kelmaddaasi labalaabatay muxuu noqonayaa? Waa shibanayaasha labalaabma. Maxay noqonaysaa? Micin ahaanna way kala duday, aragti ahaanna way kala duwaysaa. Haddii aan u fiirsanno iminka ammaan oo kale, ammaan waan garanaynaa. Ammaan af Carabina madax baa lagu yidhahdaa, madxi baa lagu yidhahdaa. Haddii aynu ammaan idhaahnana, alamn waanu garanaynaa. Aad ayay u kala fog yihiin. Ardayay, waa inaad fahantaan muhiimadda iyo adeegsiga ay inoo leeyihiin shibanayaashu luuqadeenna ay ku leeyihiin. Luuqad aan shibanayaasheenaasi haddii ay ka maqnaan lahaayeen, ardayay, maanta waxaa isku darsami lahaa bare iyo bare, waxaa isku darsami lahaa ammaan iyo ammaan, waxaa isku darsami lahaa salaan iyo salaan, waxaa kaloo isku darsami lahaa durdurada iyo durdurada. Ardayay, casharkeennan maanta halkaas ayuu inoogu eegyahay. Casharkeen iyo casharka xiga insha Allah waxaan ku kala tegi doonaa sidaas iyo wassalaamu calaykum.